إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Walaalayaal, maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa fadliga uu leeyahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo. Saad la socotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyeen nabiga, ee kuwa Alliya nabi rumeeyow ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa amar la ina siiyey, walaalayaal. Salliga marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan aad buu maaragtay fadaa'ishiisa inoogu waramay oo inoogu sheegay. Waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa u badane uu ka sheegayna waxaa weeye, mar haddii Ilaahay uu ku salliyey nabiga, salliga nabigu uu ku sallinayo Ilaahayna macnihiisu waxaa weeye waa naxariis uu u naxariisanayo weeyaan. Malaa'igtiisina ay ku salliyeen nabiga, ruuxii ku salliya in xasanaadkii ajirkiisa loo labanlaabahayo, iyo in laga ridahayo xumaan fara badan in laga daadinhayo, iyo in darajooyinkiisa kor loo qaadahayo, iyo in uu ku guulaysanayo shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo in laga dulqaadayo wixii walbahaar iyo hami iyo qami ah, dhibaatada haysato oo dhan laga dulqaadahayo. Intaas iyo inka badan baa ugu badan waxyaabaha ugu badan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo laga helahaya ayay ka mid tahay. Axaadiidta saxiixana ay aada uga hadleen. Axaadiidta saxiixa kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah arrinkaa ka hadlahaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Ninkii aniga igu salliya hal salaad ah keliya, hal mar ninkii igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Bimacnaa Ilaahay baa 10 jeer u naxariisanaya oo aad baa loogu labanlaabayaa. Waxaa kale oo maaragtay ka mid ah: awla annaasi bi yowma alqiyaama, dadka aniga kuwa iigu awleysan maalinta qiyaamo, akharuhum calaya salaatan, kuwa aniga salaada iigu badan. Xadiidka Cabdulaahi bnu Mascuud, inkastoo culimada qaar ay daciifiyaan, laakiin xadiidka isagana saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam au ku leeyahay. Marka qofka waxaa laga rabaa, walaalayaal, inuu nabiga salaadii u badiyo, salligiisa u badiyo oo aad uu u badiyo weeyaan. Xadiid Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas radia allaahu canhumaa ayaa wuxuu ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo leh: idaa samictum almu'adin, markaad aragtaan qofka mu'adinkaa, faquuluu, waxaad dhahdaan, mithla maa yaquul, sida uu leeyahay oo kale dhaha. Humma salluu calaya, haddana igu salliya. Fa innahu, arrinku waxaa weeye, man sallaa calaya salaatan, qofkii aniga igu salliya hal salaad a, ninkii igu salliya, waxaa weeyaan sala allahu calayhi biha cashra, 10 jeer buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallinayaa. Humma salu llaha lii, Ilaahay waxaad ii weydiisaan alwasiilata, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladuna waxaa weeye fa innahaa mansilatun fi ljanna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, waa boos jannada dhexdeeda ah, meel jannada dhexdeeda ah, mansilo weeye la gaadho. Laa tanbagii, taasoon ku habboonayn, ilaa licabdin, addoon mooyaanoo, min cibaadillaahi, addoommada Ilaahay ka mida. Wa arjuu an akuuna, waxaan rajaynayaa inaan ahaado, ana anugu inaan ahaado addoonkaa inaan ahaadaan rajaynayaa, ana huwa, anugu inaan ahaado. Faman sallaa lii, faman sa'ala lii, qofkii ii weydiiya alwasiilata, wasiilo qofkii Ilaahay ii weydiiya aniga, xallat lahu shafaaca, shafaacadayda ayaa u waajibtay. Rawaahu Muslim. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala.
Marka waxaa weeyaan salliga nabiga fawaa'iddiisay ka mid tahay aad ka helayso weeyaan. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan waaxida, hal salaad oo keliya, sala allahu calayhi cashra salawaatin, Ilaahay 10 salaadood buu ku salliyaa. Wa xutat canhu cashru sayi'aatin, 10 dembina waa laga ridaa, xumaan baa laga ridaa. Wa ruficat lahu cashru darajaatin, 10 darajana kor baa loogu qaadaa. Xadiidkaana arrinkaasuu inoo faa'iideeyey. Xadiid kale oo Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu laga warinayo, isna wuxuu leeyahay: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofkii aniga igu salliya hal salaad oo keliya, sala allahu calayhi cashra salawaatin, 10 salaadood buu Ilaahay ku salliyaa. Wa xatat canhu cashru khatii'aatin, 10 gafna waa laga tuuraa oo waa laga ridaa. Wa ruficat lahu cashru darajaatin, 10 darajana kor baa loogu qaadaa. Marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Xadiid kale oo Abi Umaama laga warinayo wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi buu idhi: akthiruu calaya min asalaa, war salligayga badiya, fii kulli yowmi jumca, maalin walba oo jumco ah salligayga badiya. Fa inna salaata ummatii, ummaddayda salaadayda ay igu soo sallinayaan, tucradu calaya fii kulli yowmi jumca, waxaa la ii soo bandhigayaa maalin kasta oo jumcee. Faman akharuhum calaya salaatan, qofka iigu badan salliga, kaana wuxuu ahaanayaa aqrabahum minii mansilatan, kii iigu mansila dhow ayuu ahaanayaa. Xadiidkaas isaga ah Bayhaqi ayaa soo saaray oo wariyo fii Sunani alkubraa ku soo saaray, laakiin isnaadkiisaa daciifa. Laakiin waxaa loo qaadan karaa xadiidka, waxaa loo qaadan karaa fadaa'il acmaalka. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Makxuul Ashaami, ninka isaga kama uusan maqlin ninka la yidhaahdo Abi Umaamata radia allahu canhu, isaga ayaana ka warinaya. Marka inqidaac baa ku jiray ka dhigan tahay xadiidka. Mundiri wuxuu ku yidhi marka fi targhiibi watarhiib: rawaahu albayhaqiyu biisnaadin xasan, ilaa ana Makxuula, ninka Makxuul la yidhaahdo, qiila waxaa la yidhi lam yasmac min Abi Umaama, Abi Umaama kamuusan maqal. Wa qaala alxaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi fi lfatxi: laa ba'sa bisanadihi wa xasuna isnaaduhu. Addimyaati, ninka la yidhaahdo Dimyaatina, xadiidkan wuu taxsiiniyey, xadiidkan saas uu taxsiiniyey weeyaan. Marka walaalayaal, waxaa la rabo waxaa weeye qofku inuu ku salliya nabiga caleyhi salaatu salaam oo uu badiyo. Haddaad salaada nabiga badiso, waxyaabaha kaa furmahaya waxaa ka mid ah walbahaar iyo hami iyo khami iyo murug, wixii ku haysoo dhan baa kaa tegaya. Waxaa laguu godayaa danihii aad lahayd iyo wax alla wixii xaaje ahee aad rabtay oo dhan baa laguu godayaa. Waxaad u dhowaanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku guulaysanaysaa in uu kuu shafeeco oo shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walbaba inaad hesho yaad ku guulaysanaysaa. Sidaa daraaddeed qofka waxa laga rabo muslimka waxaa weeye inuu dadaalo oo nabiga salligiisa badiyo, gaar ahaana maalinta jumcada uu si gooniya usii badiyo. Aad iyo aad buu u faa'iidaysanayaa. Marka intaas ayaan kusoo gaabinayaa hadalkayda. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.